Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkeena caafimaadka. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadla qaraha. Haddaba wax ka ogow faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo qaraha. Sidaan ognahay, qaraha wuxuu ka mid yahay furuudka kasoo go'a dalkeena, kaasoo soo go'o xilliga xagaaga ah. Waxaana lagu yaqaanaa dhadhan wanaagsan iyo midab qurxoon. Sidaa darteed dadka oo dhani way jecel yihiin. Waxaana ku jirta fitamiino badan, kaasoo muhiim u ah caafimaadka jirka oon laga maarmayn. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidooyinka laga hela qaraha. Faa'iidada koowaad, qaraha waxaa laga helaa maadada collagen oo ay ka qayb qaadato xoojinta caafimaadka jirka. Waxay ifisaa ayna dhalaalisaa maqaarka, waxayna ka ilaalisaa calaamadaha duqnimada. Faa'iidada labaad, waxaa ku jira qaraha biyo badan, waxayna hoos u dhigtaa kaloriska uu leeyahay. Sidaa darteed waxaa laga helaa firfircooni, baruurtana waa lagu jaraa. Faa'iidada saddexaad, jirka wuxuu ka ilaaliyaa cudurrada kansarka ee kala duwan sida kansarka sambabada, kansarka naasaha iyo kan borosteetka. Faa'iidada afraad ee laga hela qaraha, qaraha jirka wuxuu ka ilaaliyaa xanuunada wadnaha, istaroogga. Sidaa darteed fitamiinka faraha badan ee ku jira nacfiga qaraha uu leeyahay waxay muhiim u tahay wadnaha iyo dhammaan jirka. Faa'iidada shanaad, qaraha wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka indhaha iyo sambabka. Aad ayuu ugu fiican yahay. Nacfiga iyo fitamiinada laga helo qaraha ee lagama maarmaanka ah waa mid u roon caafimaadka indhaha. Faa'iidada lixaad, qaraha wuxuu kaalin weyn ka ciyaaraa xoojinta raganimada iyo awoodda bacriminta qofka. Faa'iidada toddobaad, biyaha iyo sonkorta ku jirta qaraha heerka sonkorta ayay xakameysaa. Sidaa darteed bukaanada ama dadka qaba macaanka ama sonkorowga waxaa lagula taliyaa inay markasta ay cunaan qaro, waa markay u suuro gasho. Faa'iidada sideedaad, habdhiska dheefshiidka ayuu xoojiyaa. Dhibaatooyinka calooshana wuu daawo ayuu u yahay, sida dadka calool majiirka aad ayuu ugu fiican yahay, wuu ka hortagaa weliba. Faa'iidada sagaalaad, qaraha wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka beerka iyo kilyaha. Waxa uuna ka ilaaliyaa inay howlgab noqdaan kilyaha ama cudurrada kansarka ku dhaco ayuu kaga hortagaa. Faa'iidada tobanaad, qaraha waxaa ku jirta dheef muhiim ah oo dhiigkarka lagu dejiyo. Aad ayuu ugu wanaagsan yahay dadka qaba dhiigkarka oo dhiigooda hoos ayuu u dejiyaa. Faa'iidada 11aad, waxa uu xoojiyaa caafimaadka iyo koritaanka timaha, caabuqana wuu ka ilaaliyaa. Faa'iidada ugu dambeysa ee 12aad, caafimaadka lafaha ayaa lagu xoojiyaa, waxa uuna ka ilaaliyaa lafa jileeca iyo caabuqyada kala duwan ee ku dhaca. Faa'iidada ugu weyn uu qaraha u qabta jirkeena waa kelyaha in uu u fiican yahay, sababtoo ah waxaa ku jira biyo fara badan. Marka ku dadaala insha Allah. Wassalaamu calaykum.